Maalin kale iyo wacaal cusub. Sawirkan halkan ka muuqdo, qofka tuutaa xiran waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Puntland oo aan u kala harin ciribtirka kooxda Daacishta ku dhuumaaleysanaysa deegaana ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kale muuqaalkan ila daawo.
Fariiso waryaa, fariiso, fariiso horta, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad.
Waa shacabka Boosaaso oo u istaagay ciribtirka iyo inay soo saaraan kooxaha dhuumaaleysanaya ee Daacish kuna dhex dhuumanaya shacabka ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaa la qabtay waa nin tuug ah, balse waxay ku qaylinayaan shacabka gacanta ku dhigay inuu yahay Daacish. Ay leeyihiin waa in dharka laga bixiyaa, waa in tuutahay waxa dhan, jaakada iyo dharka dhan laga bixiyaa, ma Daacish baata iyo ere kale ay ugu qaylinayaan. Sidoo kale waxay Puntland Daacish ay kala wareegtay saldhigga ugu weynaa ee abid oo ay ku lahayd geyga Soomaalida, si gaara deegaanada maamulka Puntland Daacish ay ku sugan tahay. Barnaamijkan kugu soo gudbi doonaa guulaha isdaba joogga ay Puntland saacadba saacadda ka dambeysa ay sheegtay inay ka gaarayso dagaalkay kula jirto kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale Boosaaso ay ka bilowdeen ciribtirka ajaaniibta oo gebi ahaanba isaga cararaya deegaanada Puntland, kadib markii Puntland ay bilowday in magaalooyinka dhan ay ka saarto ajaaniibta, baaritaan dacal ilaa ciribna markaasi lagu bilaabo. Muuqaalkan ayaan faahfaahintaasoo dhamaystiran kugu egi doonaa, kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawade waxaan si xushmada qadarila kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdaan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si aan u helno saaxiiba sidiinoo kale wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahana daawadee nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh ee Ilayska Wararka, gambaleelkana furo saad u hesho warbixinada halkan aalaba kusoo baahido. Muuqaalkana like dhoodhe si meel dheer markaasi noogu gaaro. Aragtida qaybta hoose faala inoogu reeb. Bal dagaalka Puntland ay Daacish ay kula jirto, guulo ay ka gaarayso, iyo in ajaaniibta markaasi ay ka guuraan ama ay ka qaxaan magaalooyinka Puntland, aragtidaas saad u aragto qaybta hoose faala inoogu reeb, waa inoo muhiim aragtidaada. Waxayna qayb ka tahay like-ta, sidoo kale dhiirigelintayna ay qayb ka tahay si markaasi muuqaalku meel dheer noogu gaaro. Channelkeena subscribe kun soo bir. Mahadsanid. Aan gudagalnay. Puntland waxay saacadii lasoo dhaafay ay gaartay guulo waaweyn kadib dagaal saacado badan qaatay ay la gashay kooxda Daacish, si gaar ah buuraleyda gobolka Bari oo dagaalada xooggooda markaasi ay ka dhacayeen. Muuqaalo ay ciidamada Puntland baahiyeen ee baraha bulshada lagu baahiyey saacadii lasoo dhaafay, Puntland waxay sheegtay inay la wareegeen mid kamida saldhigyadii ugu cuslaa uguna weynaa ee Daacish ay ku lahayd deegaanada Puntland, si gaara buuraleyda gobolka Bari. Dagaal qaatay in ka badan 8 saacadood ayay ciidamadu waxay tilmaameen inay gudaha u galeen, awoodda ay kaga saareen kooxda Daacish halkay ku sugnaayeen. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamada maamulka Puntland oo iyagu gudaha u galay godad iyo saldhig iyo ugu weynaa ee kooxda Daacish halka ay ku lahayd. Dabcan godkaani wuxuu kamid yahay godadka ay isticmaali jireen kooxda Daacish, isla markaana kasoo duulaan tegi jireen. Sidoo kale waa mid kamida saldhigyada ugu waaweynaa ama saldhig ugu weynaa ayaaba ku tilmaami karnaa marka loo eego saldhigyada iyo fadhiisimada Daacish ay ku leedahay deegaanada buuraleyda gobolka Bari. 8 saacadood dagaal qaatay iyo ciidamadu waxay tilmaameen in u suuro gashay inay si nabad ay kala wareegaan Daacishna gebi ahaana si awood ay kaga saaraan aagaasi. Ciidamo Puntland iminka ay ku damaashaadayaan, ay ku xarakeynayaan, sawiro iyo muuqaalana markay isaga duubayaan. Waxay sidoo kale guulaha ay gaareen sheegeen inay weli aysan ka harin inay daba kacaan oo ay bursadaan oo ceyrsadaan kooxda Daacish. Sidoo kale dabcan sawirkan aad aragtaan waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ku labisan tuutaha ciidanka Puntland, si gaara kuwa iminka dagaal ku jiro tuutahooda ayuu xirtay wasiirku. Wasiirka waxa uu sheegay inuu tuutaha sababta u xirtay ay tahay ciribtirka kooxda Daacish iyo sidoo kale garabsiinta ciidamadeeda ku howla in kooxda markaasi ay la dagaalamaan. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, wuxuu sheegay in intii hal nin oo kamida Daacish Uu ku sugay Puntland inuusan tuutaha dhigi doonin oo uu xirnaan doono, ciidamadana uu ku garab istaagi doono. Sidoo kale keligii ma ahan, waa wasiire kale oo ka tirsan Puntland ayaa qudhooda qeyb ka ah. Waxaa joogo difaacyo iyo sidoo kale furinta hore ee dagaalka Daacish lagula jiro. Sidoo kale xildhibaanaha qeyb ka ah. Dhammaan Puntland waxay sheegtay inaysan u kala hareynin min shacab, min maamul, ee mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan, madaxweyne ugu sarreeya, inaan loo kala hari doonin dagaalka markaasi Daacish lagula jiro. Sidoo kale waxay Puntland sheegtay in saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn markaasi laga gaaray kooxda Daacish. Awoodda Daacish ay ku lahayd gobolka Bari iyo guud ahaan deegaana Puntland waxay muuqataa ama u muuqataa saacadii lasoo dhaafay in la wiiqayo 80% ah awooddii la wiiqay oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, ayna awoodda kaga saarayaan Daacish. Marba marka ka dambeysa saldhigyo cusub ama goobo cusub markaas ay ka saarayaan. Geesta kale markaan eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo saacadii lasoo dhaafay wararka ugu waaweyn ayay ka imaanaya marka loo eego Puntland, si gaara ajaanibta ku sugan. Saaka warar cusub aa kasoo yeeraya. Howlgallo 24 saac iyo ka badan socday weli ciidamadu way wadaan, waxay ku baacsanayaan kooxda ajaanibta ee ku sugan magaalada Boosaaso kadib falkii habeen hore lagu qabtay nin Yemeni ahaa ee qarax aasayay, isla markaana sidoo kale la helay gurigiisa markii la tegay kadib inuu qaraxyo iyo waxya badan markaas waday lagana helay. Intaa wixii ka dambeeyna Puntland waxay soo saartay awaamiir la xiriirta in ajaaniibta aan guryaha laga kirey karin, sidoo kalena aan cid aan booliiska hidaha amnigiisan ogeyn aan laga kirey karin guryaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Intaa wixii ka dambeeya amarka booliiska gobolka Bari si gaara Boosaaso kasoo baxay kadib, waxaa bilaabatay in ajaanibta kusugan magaalada Boosaaso isaga baxaan, isagana caraan, iyagoo ka cabsi qaba marka walwal xoogana ka qaba markaasi in dagaal ama dhibaata ay kasoo gaarto dhankan, maadaama lagu ooday inay qeyb ay ka yihiin Daacish. Sidoo kale shacabka Puntland way baraarugeen, si gaara kuwa magaalada Boosaaso, iyagoona ciidamada ku garab siinaya inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha Daacish la shaqeynaya ee falalka amni daro markaa magaalada ka wada ee ajaanibtii sidoo kale kuwa kale. Dabcan muuqaalkan aad aragtaan waa shacabka Puntland, si gaara magaalada Boosaaso, oo xalay gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu ahaa tuug, balse waxay ku qaylinayaan ereyo kale ah: ma argagixisaa tahay, ma Daacish baa tahay, ma amnigeena qalqal gelinaysa, iyo ere kale ayay markaa ku qaylinayaan, ay ku hadaaqayaan. Ila daawo bal hadalka shacabka ninkaani gacanta ku dhigay oo inuu tug ah lagu sheegay, balse shacabka waxay ku qaylinayaan sida tan.
Fariiso waryaa, fariiso waryaa, fariiso, fariiso horta. Koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, ka qaad koofiyadda. Jaakad ka bixi, ka bixi, ma Daacish baa ka bixi jaakad. Diinta hooyadiisa dila. Arwa gala. Albaabka fura. War jebi, soo bax waryaa, war soo bax niyow. Maanta tooreeda la dhac. Soo saar diinta hooyadiisa. Ciidama hala waco, hala waco. Yaa la iska dhex bilaabin ninka mobilka saara soo siiyo. Taagina. Ninku waa duuban yahay, waa duuban yahay.
Dabcan muuqaalkaas waa daawatay, waa shacabka magaalada Boosaaso. Waxaa bilaabatay in gebi ahaanba meel looga soo wejiiso kooxaha ajaanibta iyo cid walba ee la shaqeyso kooxaha Daacish ama kooxda Daacish ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale shirkadaha guryaha kiriina qudhada amray soo saareen, waxay sheegeen in cid aan la ogeyn oo warqad ogolaasho aan ka wadan bacdayn aan ka wadan haydaha amniga magaalada Boosaaso inaan laga kirey karin, iyagoo raacaya amarka haydaha amniga markaas kasoo baxay. Tani u muuqata in Puntland ay ka go-anta guud ahaanba ciribtirka kooxda Daacish, iyo Daacishna xeelado kala duwan adeegsanayso, balse Puntland waxay sheegtay Si walba ay kooxda u ciribtiri doonto mi ilaa iyo magaalo markaas in la dagaalami. Sidoo kale magaalooyin kale Puntland ay Garowe ugu weyn tahay, waxaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo qabtay reer kale oo ajaanib oo Etoobiyaan ah, Amxaara iyo wax walba isugu jiro, kuwaasoo la sheegay qudhada qayb ka waa qalqalgelinta amniga magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe. Aan idhahday Puntlandna dagaal adag oo qaraar ayay markaas Daacish kula jirta. Wax walba ay kasoo baxasa halkan ayaa sidoo kale kugu soo baahi doona haddii ay weyne qadra. Gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Muuqaalka like sii share garay oo la saaxiibada soo muuqaalku markaa meel dheerna u gaaro. Channelkeena kusoo biro, subscribe ka baleen kara furo, aragtina qaybta hoose ee faala inoogu reeb dagaalka Daacish ee Puntland iyo xeelada Daacish adeegsanaysa iyo sidoo kale kaartada Puntland ay ku wajahaysa dagaalkaasi. Mahadsanid.